Abudabi waxay ku goosatay ina Somaliland la aqoonsado. Saddex waxbaana saaka afar jaraydo waaweyn ayaa ka hadlayay. Burhaanka waxa ka dambeeya oo droneka siiya waa Iiraaniyiinta. Even Ethiopia, iminka Ethiopia way fahantay, Ethiopia way fahantay. Waa waxaan iminka Somaliland deg deg ay doonaysa inay ugu aqoonsato. Taasi nimanka expertiga la taliya waxay yidhaaheen waxa keliyaad ee dawow noqonaysa waa Somaliland oo dee si fiican aan aqoonsano oo iyaguna maad aragtay dekedan aan isticmaalno oon xaggaa maad kolka in Mustafe uu isdaad raacinaya, waxaasuu la socdaa maad aragtay, arrimahaasuu la socdaa. Kolka hore waxaa la dagaal baa bilaabmay, laakiin Maraykankii baa dhex galay, wafdi u direen xaggan maad aragtay, waxay u direen ambassadorkooga iyo high level delegation baa tegey. Waxay tegeen Maqale bay tegeen, waxay ku yidhahan dagaal uma baahnin waqtiga imika, dagaal kaloo ka weyn baan ku jirnaa. Kolka taasaa la moodaa inay hakisay, laakiin dagaalku inuu bilaabmo anytime baa yaa dhici kartaa. Guud ahaan kolkaad eegtid wixii video ah iyo wixii article iyo guud ahaan wadamada adduunka oo dhan, sida imika Faransiiska, Britishka, in wadamadan even Carabta naftooda, Afrikada guud ahaan, kolkaad aragtid si xawliyu ku socdaa maad aragtay aqoonsigii Somaliland. Kolka ta ugu weynna waxa weeyaan xagga dabada ka riixaysa waa Abudabi iyo waxa weeyaan in Israel. Kolka Abudabi iminka waad la socotaa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan xaggaasuu iminka muddo dheerba joogay oo wiigagan 2 cisho kabacdi uu kasoo laami doonaa baa la yidhi. Abudabi waxay ku goosatay ina Somaliland la aqoonsado. Saddex waxbaana saaka afar jaraydo waaweyn ayaa ka hadlayay. Kow, waxay yidhaaheen waxa weeyaan Somaliland xagga maad aragtay dhaqaalaha iminka afarta boqol iyo waxaa la odhan jiray 42 milyan bay gesheen dekedda. Iminka waxay gelinayeen ilaa 800 milyan, lacagtu xaggaasay gaari doontaa baa la yidhi. Ta labaad, waad la socotaayoo baasaboorka Somaliland waxaa lagu galaa maanta si caadi ah, adu dee aqoonsigii un bayna sheegin. Ta kale ugu weynee wiigan haddana soo baxday waxa weeyaan, saadoo la socoto xaggii OPEC maad aragtay ayay ka baxeen. Kolkaa even waxaa loo aaneynayaa oo jaraa'idka ugu dambeeyeen goor dhowd akhriyayay, Middle East jaraa'id la yidhaha, wuxuu ku leeyahay OPEC eeg waxay ku biireen 1967-kii bay ku biireen. Kadib kolkii eeg toddobada Imaaraat kolkii laysku daray ee 1971-kii la aasaasay. Kolka muddo dheer bay ku jireen. In saad la socoto OPEC waxaa la aasaasay 1960-kii. In dee waa almost iyagaana doorka weyn ka ciyaarayay. Kolka dagaalkan maad aragtay Middle East wuxuu keenay geopolitical iyo economical, political, social, wixii baa adduunkii baa isbedelay. Kolka iminka waxay ku goosteen qodobka saddexaad ee Somaliland ay ku aqoonsanayaan. Even waxaa iminka rumorka dee nacam waxaa ku jira waxaa laleeyahay inayba wadamada Carabta iyo ku bahoobeen sida Arab League oo kale, Islamic oo kale, inayba ka baxaan baa laga yaabaa say u socdaan. Waxay yidhaaheen waa dad maad aragtay iminka matalan Iiraan oo kale kolkay waxay ku soo riday 2,800 oo drone iyo missiles ku dhex jira, iyagaa u badnaa, ma garanaysa, waxay ku soo rideen. Even Israel, anigii maalinta hore kuu sheegay, boqolkiiba 77 mise 17 bay ku rideen. Imagine, 2,800 waxay ku rideen Abudabi. Kolkaa taasina aad bay ugu xanaaqeen iyo dhaqaalihii adduunku dee arrintan iminka isbedela awgeed. Kolkaa qodobkaa saddexaadna waxaa la yidhi waa Somaliland waxay doonayaan inay ku aqoonsadaan. Wadamada kale sida Cyprus oo kale, Greek oo kale, South Sudan oo kale, Ethiopia oo kale. Ethiopia nafteeda maad aragtay ninkan Cagjar waa kan dee isdaad raacinayee hadlay ee yidhi waxaa nacam Somaliland dee hadday dowlad noqoto. Hadda waa nimankii maad aragtay ku shiri jiray Nairobi ee dagaalka nimanka xagga Sool iyo Sanaagna wadeen iyo ka mid ahaayeen maad aragtay. Even kan iminka dhaartii dhaweyd madaxweynuhu ka hadlaye garaad oo kale laga dhigay dee wax weyn, waa kan ka degay Xamar oo kale. Maca waan naqaanaa, waxaan kugu sheegay waxan waan naqaanaa waxay iyagu gudaan iyo waxay galaan, laakiin waktigan imika haddaan soo koobo si xawli ayuu ku socdaa aqoonsiga Soomaaliya lexdeeda. Ethiopia iminka bisha June yaa loo dareeri doonaa oo doorashada wadaga la socda kow. Talabaad iminka maarkin mis iminka Sudan yaa lagu shiray maalin dhaweyd xagga Burhaan dhankiisa maaragtay. Waxaa shiray nimanka Faanada la yidhaaho, kuwa TDF ee Tigreega iyo Wallagaaga Iyo weliba waxaa ku jiray Ogaden National Liberation Front, maadaaba xaggaa joogay oo kuwa kale way isqarinayeen, isagaaba isa soo saaray isagoo hadlaya, maad aragtay. Kolka taasina waxaa la rabaa xaggan kale, saan ku odhan jiray, ina front kale lagaga furo xaggan nacam dee Somali region. Iyo kolka arrintaasi nimanka expertiga la taliya waxay yidhaaheen waxa kaliyaad ee dawow noqonaysa waa Somaliland oo dee si fiican aan aqoonsano oo iyaguna, maad aragtay, dekedan aan isticmaalno oon xaggaa, maad aragtay. Kolka in Mustafe uu isdaad raacinaya, waxaasuu la socdaa, maad aragtay, arrimahaasuu la socdaa. Kolka Jabuuti iyo, ma garanaysaa, Soomaaliyana waxay ka qaadeen wejigabax bay ka qaadeen imika. Ethiopiana imika eeg, kolkii hore waxaa lalahaa imikadan ba lama garan karo inuu dagaalku bilaamayo, because wiigii dhoweyd ninka la yidhaaho Tadesse Werede xagga Ethiopia, I mean Tigray, waxay yidhaaheen ma aqbalayna qoladii Tigray, nacam dee madaxweynimadiis maba naqaana bay yidhaheen, federal systemka original state baa nahay bay yidhaheen. Kolka taasina waxay keenaysa, kolka hore waxaa la dagaal baa bilaabmay, laakiin Maraykankii baa dhex galay, wafdi bay u direen xaggan, maad aragtay, waxay u direen ambassadorkooga iyo high level delegation baa tegey. Waxay tegeen Makale bay tegeen, waxay ku yidhaheen dagaal uma baahnin waqtiga imika, dagaal kaloo ka weyn baan ku jirnaa. Kolka taasaa la moodaa inay hakisay, laakiin dagaalku inuu bilaabmo anytime baa yaa dhici kartaa. Kolkaas Somaliland waxay noqotay meel iyaga, ma garanaysaa, wax u taraysa oo dee geopolitics iyo meelay wax kala soo degaan. Imikadan wararka sare ee socda dee, Israel iyo weliba way ku goosteen Abu Dhabi, iyo Abu Dhabina waad la taqaan, waad la socotaa. Abu Dhabi iyo, ma garanaysaa, Ethiopia waa the biggest ally there. Waxaa imikaas kusoo biirtay Israel baa kusoo biirtay. Kolka xaggan Berbere inay soo gaadhaan, ay hubka kasoo dejistaan, ay sida kalena alaabahoo dhan ay kasoo dejistaan, way ku goosteen. Saan maalinta horena ka hadalnay, laba meelood baa noqotay meel dee geopoliticsiga, geographica politicsiga meel mucjisa. Mid waa Hormuus bay noqotay iyo midda kalena waa Baabulmandab. Kolkaa eeg, waagii hore waa kii dee waxaa sidii kolkii Iraaq oo kale dagaalku ka socday 2003 oo kale, dagaalada dee si dee conventional loo dagaalamayay. Kolkii imika waa la bedelay, waxaa laga dhigay drone iyo, magaranaysa, missile laga dhigay, in artificial intelligence baa lagu dagaalamaya. I mean, adduunkii uu isbedelayaa, maad aragtay. Kolka iyagu imika meeshan ay usoo socdaan, eeg meeshan ay usoo socdaan, even Egypt, maad aragtay, waxay dhexdhexaadistay Eritrea iyo waxay dhex gashay kale qoladan, maad aragtay, in Eritreanka. Kolka waxaad moodaa qolooyinkan Somaliland kasoo horjeedoo dhani inay rabaan, maad aragtay, inay Somaliland ay badda cas, nacamde haddee Somaliland dee badda cas way 850 kilomitr bay ku leedahay. Waxay doonaya, waxay diidayaan Ethiopia inay timaado, in Abu Dhabi inay timaado. Waa kan dee Sacuudiga Abu Dhabi inay isku hayaan. Kolkaa wadamadoo dhani waa meel waxa keenaysa waa geopolitical interestga keenaya. Kolkaa qoladan iminka eeg, waxaa ku dagaalama Sudan, qoladan Alburxaanka iyo ninkan kale Maxamed Dagalo la yidhaaho. Kolka qoladan, maad aragtay, qoladan Alburxaanka waxa ka dambeeya oo droneka siiya waa Iiraaniyiinta. Even Ethiopia iminka, Ethiopia way fahantay, Ethiopia way fahantay. Waa waxaan iminka Somaliland deg deg ay doonaysa inay ugu aqoonsato. Waxay aragtay nimankii Tigreega ee maalintii dhoweyd, iminka maalintii Khamiistii ku dhawaaqay Pretoria, wixii, ma garanaysaa, shirkii de wixii ay ku heshiiyeen wuxuu noqday xalay dhalay bay yaan ka dhignay, waan wala baabi'inay, waxa waxba kama jiraan. Waxay waxa oo dhan u leeyihiin droneka Iiraan bay ka heleen. Kolka Iiraan waxay noqotay qolo kale oo kusoo biirtay xaggan kale, maad aragtay, iyay noqotay oo iyagu dee gaashaanbuurkan, nacam de alliance-kan bay iyo xoogeynayaan. Laakiin Maraykanka in Abu Dhabi, Ethiopia, in qolooyinkaasoo dhanna dhan bay u socdaan, maad aragtay, South Sudan oo kale, in wadamada iminka Europeanka oo kale. Iminka matala haddaad maanta dhegaysatid, you cannot believe it, qoladan iminka even Britishka iminka baarlamaanka dib bay uga hadli doonaan wiikan dhexdiisa arrinta Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna ka hadli doonaa qolada Faransiisku, saddex barnaamij bay wiigan ka samaysay arrinta Somaliland. Le Mondega, maad aragtay, inkastoon anigu u qoray oon Faransiis ugu qoray oon dee ku idhi saad ka dhigaysiin wax la yidhaha cartography wax la yidhaha bay kasoo saareen, laakiin waxay ka yara dhigeen si riskiya, maad aragtay, oo dee nacam dhibaataha. Ado haddaan kuu soo koobo, waxa weeyaan waa geopoliticsiga iyo geostrategiga ka socda unbay Iiraana wata ugu weyn ee indhaha ku haysana wax kale maahine waa Baabulmandab, waa waxay Somaliland in uga soo horjeedo iyo de aqoonsiga Israel.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta.
Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.